Magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa galinka dambe ee maanta inuu ka furmo shirka guddiga amniga qaranka oo uu horey ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu warbixin ka dhageysto madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd sirdoonka dalka. Dhinaca kale, waxayna saaka Muqdisho tagtay diyaaradda Turkish Airline oo shalay safarkeedii garoonka Aadan Cabdulle uu u baaqday kadib markii ay ka laabatay Jabuuti. Wararkaas oo faahfaahsan waxaa inoo haya Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho oo hadda khadka toos ugu jira. Ibrahim.
Kowthar, sida ay u sheegeen ila ku dhowdhow madaxtooyada, waxaa socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka guddiga amniga qaranka oo uu guddoomiyo madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Shirka waxaa markiisii hore uu qorshuhu ahaa inuu gelinka hore furmo, laakiin dib u dhicii shalay ku yimid la taliyaha amniga qaranka ahna taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa keentay in ilaa gelinka dambe shirka dib loogu dhigo. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey 7dii bishii Sebtembar. Waxaa kasii horeysay in ra-iisul wasaaruhu uu ka dalbaday taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in uu warbixin ka keeno kiiska gabadha maqan ee marna la yiri waa la dilay ee Ikraan Tahliil Faarax. Ha yeeshee Fahad Yaasiin oo ka jawaabayey codsiga ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu warbixinta siin doono guddiga amniga qaranka, taasoo buddig u ahayd khilaafka hadda u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka guddiga amniga qaranka oo ay xubno ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, taliyayaasha ciidan iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaan la ogeyn cidda ka qaybgeli doonta. Ra-iisul wasaaruhu dabcan sida muuqata khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha dartii lama fili doono inuu shirkaasi tago. Waxaase la filayaa ama laga warsugayaa taliyayaasha iyo wasiirada shirkaasi ka qaybgeli doona iyo xogta iyo macluumaadka shirkaasi lagu bixin doono. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir shalay ayuu ka baaqday Muqdisho imaanshiyihiisa kadib markii diyaaradda Turkish Airline ee Jabuuti markii ay fadhiisatay Xamar usoo dhaqaaqi lahayd ay dib ugu noqotay Istanbul. Warar kala duwanna waxay leeyihiin oo soo baxaya in laga yaabo inuu gelinka dambe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu flight gaara kasoo qaato Istanbul, yimaadana magaalada Muqdisho. Diyaaraddii shalay lagu celiyey Jabuuti ee ku laabatay Istanbul saaka flight toos ah oo Istanbul to Muqdisho ah ayay timid. Rakaabkii saarnaa shalay ku xayirnaa diyaaraddaasina saaka ayay, Kowtharay, timid magaalada Muqdisho oo rakaabkii halkan ayay uga soo degeen, iyadoo rakaab kalena ka qaaday gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle.
Waa tahay, Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa, aad ayuuna u mahadsan yahay. Dhanka kale, guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa sheegay inuusan jirin qodob ka mid ah habraacyada ama habraacyada doorashooyinka aqalka sare oo la jebiyey, sidaa daraaddeedna loogu baaqayo musharaxiinta cabashada soo gudbiyey ee aaday Muqdisho inay ku laabtaan Jowhar si ay tartanka uga qayb galaan. Guddiga waxay kaloo sheegeen in doorashada kursiga ay doodu ka taagan tahay oo ay ahayd in maanta lagu tartamo dib loogu dhigay ilaa berito 4ta galabnimo si waqti loo siiyo musharaxiinta ka carootay tartanka inay dib ugu laabtaan Jowhar. Dhanka kale, musharaxiinta isaga tegay Jowhar ee hadda ku sugan Muqdisho ayaa sheegay inaanay ku laabanayn Jowhar si ay tartanka uga qayb galaan, maadaama bay yidhaahdeen aan waxba laga qaban wixii aan ka cabanaynay oo amnigu ugu horeeyo. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa wareystay mid ka mid ah musharaxiinta tartanka ka baxay oo la yidhaahdo Cabdinuur Ibraahim Farey, wuxuuna marka hore weydiiyey bal haddii ay tartanka ku laabanayaan maadaama waqti dheeraad ah la siiyey.
Warqadaas waa aragnay. Warqadda waxaa ka horreysay waraaq annaga aan dirnay oo ku aadaneed sababaha meesha ugu soo tagnay, oo ah sababo amni iyo hanjabaad oo cad oo lambaro nagala soo wacay iyo taas nagala yimid intaba. Marka haddii wax laga qaban waayey sababtii amni ee lagu kalaftay inaan meesha kaga soo cararno, sabab aan ugu laabano annaga meesha ma jirto.
Cabdinuurow, guddiga doorashooyinka heer maamul goboleed ee SEIT ee Hirshabelle waxay sheegeen in habraacyada aqalka sare wax la jebiyey aanay jirin, sidaa daraaddeedna ay tahay inaad Jowhar ku laabataan. Marka sooma arkaysaan in doodda aad qabtaan aanay sal lahayn oo ay tahay inaad tartanka ku laabataan?
Waxaa la yidhi, moogtahay, gardarro oo garab og iyo geeri og midkoodba maxal ismo. Waxay la tahay warqadaas soo baxday saasay la micno tahay. Sababtii meesha ugu soo cararnay in laiska ilatiro musharaxa kaleento oo meesha loo wato oo hadda degan Algula gurigiisa degan, madaxweynaha gurigiisa degan, in wax loo wato ay iska muujinaysaa. Marka yani habraacyada annaga waa naqaanaa, waana iska akrinay. Waxaa kamid ah qofka haddii oo khiraad dareemo oo amnigiisa lafihiisa uu cabsado iyo waxay doonta ha noqoto, Inuu muujin karo wixii concern ah, xitaa haddii laga guuleysto, xitaa inuu dacwoon karo qofkii oo yani concernkiisa muujin karo oo la fiirinayo oo laga hadlaayo ayaa qoran. Meel marka anaga nagula handaday oo lafeena shal aan kala soo cararnay oo 8 saacad maalnimo aan diyaarad ka soo qaadanay oo aan u sheegnay, hataa guddoomiye cid waxaan aan wada hadalnay oo aan ku balantay arrintiina waa fiirinaynaa, ugu soo laabana haddana waraaqa lasoo qoran leeyahay. Kulley waxaa waaye maaragtay arrintaas arrin shaqaynaysa ma ahan. Yaa la tartamaayo ninkaan? Cidda la tartamaysa yaa waaye?
Cabdinuurow, afar kursi oo ka horreeyey kursigiinan ayaa lagu tartamay, cidood qabtamaynaan arkin. Kuraas kale ayaa loo tartami doonaa, cidoodaas qabtaana ma jirto. Marka cidda idin handadaysa ee amnigiina aad uga baqaysaan yay tahay?
Waxaan ka hadlayna waxaa waaye ninka kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ah, fariimahana madaxweynaha soo marsiinayo, asaga afkiisa noogu sheegay oo dhahaya anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha, markaas saasuu yidhahdaa.
Dad badan waxay isweydiinayaan, Cabdinuur iyo murashaxiinta kaleba liiska waa lagu soo daray. Haddii cidi u diideysa kursiga, markii horeba liiska madaxweynuhu kuma soo dareen, sida dhacday maamulada kale oo dadka aanay rabin aanay liiska kusoo darin. Marka haddiiba liiskii laydinku soo daray oo laydiin ogolaaday inaad tartanka ka qayb gashaan ood baarlamanka hor timaadaan oo codkiina weydiisataan, maxaa ku jaban haddii tartanka aad ka qayb gashaan?
Walaal, waa runtaas, su-aashaasaa meesha ku jirta waayo dadka isweydiina waa sax. Waxa meesha waxay tahay haddii intana loo yimid laleeyahay wixii qarash idinka baxa laidin celinaa, ninka musharaxa ayaa meeshaas loo wadaa, go-aankaasaa la qaatay in muddo aana xan ay suuqa ku jirta ah oo isaga uu sheeganayo le ani milkiilaha Hirshabeellaan ahay, hal sanaan muxuu ahay wax soo bixinayay, warkaas uu waadax yahay meelka yaallo, iyadoo taa jirta muddo dheerna meel kasta ay ku jirtay oo madaxweynaha hata uu og yahay warkaas 100 mar loo geeyey, waxba kamaana dhigin. Wax mushkila male, qof saaxiib waa la noqon karaa, xataa u loobigarin karaa, isnada issue in liiska nagula soo daran laftirkeeda juhdi badan aan ku bixinay, madaxweynaha ugu mahad celiyay inuu ugu soo daro inaan liiska kamid noqdo. Waa runtaa, doorashada hadda aqalka sare 70% in ka badan qofku waa in horta marka hore uu soo galo liiska, inuu soo galo waayo. Taas ugu mahad celinayna, juhdi badan aan ku bixinay, wixii naga qabsay Ilaah baa og, final oo kusoo baxnay, waan ugu mahad celinaa, waan ugu mahad celiyay, haddana ugu mahad celinaa hadlayo. Laakiin waxaa timid qawda maqashay waxna u qaban sheekil yaraad kusoo daridda liiska, qawda maqashay waxna ha u qaban ayay hawsheeda ku dhamaatay. Handidaad iyo lacag hala iska baxa, waxaa la isaga iyo waa laidin cayirina iyo hanjabaad aan meeshana ugu soo tagnay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Ibraahim Farey oo ka mid ah murashaxiinta tartanka ka baxay oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, isla maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in Jowhar lagu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah aqalka sare, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigayso tirada la doortay Hirshabelle lix sanatar.
Isagu taaban karto. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarayo xarunta Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan uu ka bilowday halkaasi shir xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday.
Halkani waa BBC.
Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeyn ka ah madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa channelkeena u sheegay in shirkan uu Rooble la tegey afar qodob oo ka mid ah kuwa keenay khilaafka haatan kala dhexeeya Farmaajo. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ra-iisul wasaaraha uu sheegay Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay lama taabtaan yihiin qodobadaasi afarta ah, uuna ka tanaasuli doonin wax walba oo Farmaajo uu ku hadlo. Qodobadan ayaa waxaa qayb ka ah shaqa ka joojinta agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Rooble ayaa sheegay marnaba in Fahad Yaasiin xilkaasi uusan ku soo celin doonin. Qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu yahay taliyaha kumeelgaarka ee NISA, maadaama uu xilkaasi u magacaabay, islamar ahaantaana cid kale aanan lagu bedeli doonin xitaa Yaasiin Farey.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Ibraahim Farey oo ka mid ah murashaxiinta tartanka ka baxay oo u waramayay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhinaca kale, isla maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in Jowhar lagu qabto doorashada laba kursi oo ka mid ah aqalka sare, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigayso tirada la doortay Hirshabelle lix sanatar.
Qodobka saddexaad ayaa ah in wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka uu yahay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo Xasan Xundubey Jimcaale sidaasi uu ku baxay.
Halkani waa BBC.
Qodobka afaraad ayaa ah in.